Magacaygu waa Cabdixakiim Cali Xasan, MCA-ga Saala. Waxaan cambaaraynaynaa falka foosha xun ee ka dhacay xeelada Saala, kaasoo maaragtay gabar masaakiine lagu xabadeey, gabadha iyada oo dhaawac culus uu soo gaaray. Waxaana soo xabadeyna waxa weeya dowladda Etoobiya. Annaga kaayada ma dhihi karna waa qabiil, waxaan leenahay waa dowladda Etoobiya. Waxaan codsanaynaa marka dowladda Etoobiya inay dadkeeda maaragtay xakamaysa, ayna ceshato, waayo meesha annaga aan degana Saala waxaa ka jira dowlad, dowladdaasoo la yidhahdo Kenya. Dowladda Kenya ma ogolo falal noocaasoo kalo. Waxaan leenahay marka Etoobiya dadkeeda ha xakamaysata, rasaasna ay nagu soo tuurin. Saamaynta saa ka dhacdi waa fool xun tahay, mana qaadan doono, mana aqbali doono. Waxaan leeyahay marka dadkaygii saaki middiin ku dhacday waa in la qaybsanayaa, waa in la taaganahay. Haddii aan nahani mas-uulkii laga soo doortay Saala, mana ogolin, mana qaadan dooni. Tan saaki tuma aragti loo qaadan kara ma aha. Dowladda Itoobiyana baaq ayaanu diraynaa halkan. Waxaana leeyahay tafadalisana dadka iida eh xakameeya, ceeshta dowladda iida eh tilaabaha ka qaada, ninka saaki dhibka geystina ha soo qabata. Waxaan leenahay xaduudaan leenahay, waxaa noo dhexeeya hubiga iida eh, dhinacna waa Kenya, dhinacna waa Etoobiya. Dhinaca Etoobiya annaga kuma xadgudubno. Maxaa marka annaga dhinaca annaga Kenya looga soo xadgudbaya? Dadka annaga waxaan afarnay inay ceasefire ay qaataan, joojin eh, wayna yeeleen. Laakiin midda saakay nagu dhacday waa tu dowladeed, taayada tu qowseed ma dhihi karna. Waxaa kaloon baaqu diri rabaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaan leeyahay militariga anay la iskugu keenay, maxaa la dhahaa, Ramo bise ma aqaana. Annaga ma Ethiopian ku jirnaa, ma Soomaaliya nagula tiri? Wardka Sala security lawa. Dowladda Kenya waxaan leenahay ood weyn yahay county commissionerga Mandera iyo annaga marka OCPD gayna Lafey constituency, OCS Sala, intaba baaq ayaanu dirayaa xeeladii iide iyo nawaaxigeeda in maaragtay ciidan la geeyo, dadkii iida la ilaaliyo, maaragtay dadkiida sida ay xoolahooda, biyahooda, noloshooda intaba lagu ilaalin lahaay ay keenta. Countiga annaga governorga waa governor nabad jecel, mar walbana ku baaqa nabadda. Governorga marka waxaan rabnaa inuu isagana maaragtay dhinaciisa uu ka dadaalo, uu dadaalahaya. Haddaba waxaan ogsoonnahay berrida naftinkeeda inuu maaragtay peace meeting uu bilaaban doono. Peacekiida ee dadkii weli way sugahayaan, dadkii ceasefire ay qaateen, governorga ay u dhagan nugul yihiin, madaxdooda ay u dhagan nugul yihiin, odayaashooda ay u dhagan nugul yihiin. Marka ciddan, marka cidda reebkay dugudii ha ka faa'iidaysanina peacekaasiide, tafadal peacekiida ha ka faa'iidaysanina, hana sameynina maaragtay in maaragtay cidda kalena ay maaragtay ayagana ay foolxun ay geystaan. Annaga maaragtay ma ogolaanayna taa iyada. Waxaan rabnaa marka inay loo hoggaansamo countiga, loo hoggaansamo dowladda, loo hoggaansamo madaxda, la maqlo culummada, la maqlo odayaasha. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa ayagana maaragtay inay nabadda ku dadaalaan si maaragtay xasilooni loo hela. Ayagana waxaan ugu baaqayaa ayagoo maaragtay nabadda jecel. Reer Saala waa dad nabadda jecel, dad weli dhib geysta maaha. Annaga meesha aan degannahay waxaa lagu aqaanaa nabad. County governmentna waa in soo gaaraysaa, national governmentna waa in soo gaaraysaa. Marka waxaan leeyahay nabad ku noolaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.